Xaafaddayadu mar walba waxay u muuqatay mid caadi ah oo bilaa dhiba. Bannaankuna waa mid aad u qurux badan, habeenkiina waa mid deggan oo dadku waa ay faraxsan yihiin mar walba. Laakiin guriga keliya ee indhahaygu qabteen wuxuu ahaa guriga nin oday ah oo dadka oo dhan ka fogaaday. Gurigiisu badanaa waa madow sannadka oo dhan, balse Oktoobar kasta waxaa ku sharaxan qurxinta Halloween-ka. Deriska ayaa ugu yeedhi jiray odayga cabsida badan. Carruurtuna waxa ay isku sheegi jireen inuu khatar yahay oo ay ka fogaadaan. Anigu waxaan is odhan jiray malaha waa sheeko carruureed oo keliya. Odaygu wuxuu i xasuusin jiray aabbahay oo jeclaa Halloween-ka. Intii uu ila joogay oo ahaa markii aan jiray 17 jir. Aabbahay lama helin ilaa hadda. Habeennada qaarkood waxaan arkayay odayga oo hagaajinaya oo qurxinaya beertiisa saqda dhexe. Mar walba marka uu arko aniga oo daawanaya wuu i salaami jiray. Aniguna waa aan ka qaadi jiray salaanta. Waxaad mooddaa inaan aad isugu soo dhowaanay. Waxaa la gaadhay Halloween-ka. Waanu xusnaa maalintaas annagu, halka dadka kale ay iska dhahaan waa maalin caadi ah. Toddobaad ka hor habeenkii Halloween-ka, waxaan maqlay qaylo ka imaanaysa dibadda. Saddex dhalinyaro ah ayaa shiiday guriga odayga, iyaga oo qosol ka raadinaya. Wuxuu soo istaagay albaabka hore, isagoo sita kartoon yar oo aan fahmi waayey. Waxaan u orday dhankiisa si aan uga qabto carruurta. Waan ku qayliyey si ay u joojiyaan shiidka, haddii kale waxa aan ku dhahay booliska ayaan idiin garaacayaa. Waa ay kala yaaceen. Odaygu wuxuu dhahay isagoo dhoola caddaynaya, "Khasab maaha inaad taa samayso. Waa carruur, iska dhaaf waxba booliska ha garaacin." Codkiisu wuxuu ahaa cabsi. Waxaa ka muuqatay farxad aan fahmi waayey. Wuxuu eegay albaabkiisa, markaas buu igu yidhi, "Halloween-ka ma jeceshahay?" Waxaan dhahay haa, mar walba waa aan jeclaa. Wuxuu si hoose iigu yidhi, "Ina geli gudaha, waxaad arki doontaa waxa aan ka shaqaynayey." Waan raacay aniga oo naxsan. Guduhu wuxuu ahaa nadiif. Wax boodha ama wasakh ah kumay oolin. Gidaarada oo dhan waxay ahaayeen qurux. Waxa ku yaalay shimbiro iyo waxyaalo kale oo dhab ah oo u muuqday inay dhaqaaqi karaan. Laydhadhku waxay u shidnaayeen si qurux badan. Dhammaan waxay ahaayeen kuwo si cajiib ah loo qurxiyey. Waxay ahayd qurxintii Halloween-ka ee iigu cajiib badnayd ee aan arko. Odaygu wuxuu eegay wejigayga, laakiin kuma aanan kalsoonayn odayga. Waxaan is idhi sug ilaa aad ka aragto qolkiisa qarsoon. Wuxuu ii hoggaamiyey jaranjaro dheer oo hoose. Sagxadda ayaa qaylinaysay tallaabo kasta oo aan qaado. Neefta ayaa igu adkaatay. Tallaabo kasta waa igu sii adkaanaysay. Meesha waxaa ka soo urayay sidii alaab qadiimiya. Waxaan gaadhay albaab culus oo ah dhammaadka jaranjarada. Odaygu wuxuu soo saaray furo uu ku sitay qoorta. Kadib markii uu furay wuxuu riixay albaabka, wuxuuna igu dhiirigeliyey inaan galo qolka. Gidaarada oo dhan waxaa ku dhegsanaa xayawaanno, dacawo, shimbiro iyo waxyaalo kale. Mid kastaa wuxuu u muuqday mid nool, indhahoodu waxay ahaayeen cabsi. Waxaan u dhaqaaqay shimbirta, waxaan taabtay baalashiisa. Ma ahayn caag, mana aha mid been ah, waxay ahayd shimbir dhab ah. Waan naxay oo waan aamusay. "Xaggee baad ka soo iibsatay?" ayaan ku dhahay. Odaygu wuxuu dhahay, "Ma iibsan, aniga ayaa sameeya." Waan u dhoola caddeeyey. Waxaan ku idhi, "Miyaad ila kaftamaysaa?" Wuxuu dhahay isaga oo si hoose iila hadlaya, "Anigaa qabtay oo xidhxidhay." Waan naxay, caloosha ayaa i xanuuntay. Waxaan u jeestay gidaarada. Dhinacayga markaan arkay waxaan arkay weji qof oo halkaas ku dheggan. Maqaarkiisu waa caddaa, indhihiisuna waa huruud. Waa aabbahay. Nabarka madaxa kaga yaalla ayaa i xasuusiyey. Sagxaddu waxay ahayd mid lagu siibanayo. Calooshu aad bay ii xanuuntay. Kadibna dhulka ayaan ku dhacay aniga oo isla baxso. Laakiin naxdinta ayaa iga dhigtay qof bilaa awood ah. Odaygu wuu ii soo dhowaaday. Wuxuu dhahay, "Waad wareertay miyaa? Ma waxaad ku dawaqtay meeshan?" Dib ayaan uga baxay ilaa dhabarkaygu ka taabtay gidaarka oo qabow. Meel kasta oo aan eego waxaan arkayay dad la jarjaray, gacmo bini'aadam oo uu farshaxan ka dhigay, wejiyo keligood meel saaran. Xitaa shimbiraha muu dhaafin. Odayga si tartiiba ayuu u istaagay. Dhoolla caddayntiisuna waa ay sii badatay, indhihiisuna waxa ay isku beddeleen cabsi. Wuxuu dhahay, "Ma dilo xayawaanka oo keliya, Dadkana waan jeclahay inaan farshaxan ka dhigto. Lugaha ayaa i gariiray. Waxaan awoodi waayey inaan dhaqaaqo. Waan istaagay. Odayga wuxuu dhahay, "Maxaad sugaysaa? Maxaad u ordi weyday?" Wuxuu ii soo bandhigay inaan ordo. Haddii kale waxa aan ku dili doonaa sida aabbaha aan u dilay oo kale. Si xooga ayaan gacmahayga ugu riixay. Albaabka horena wuu furnaa. Waxaan u orday bannaanka. Markii aan bannaanka soo gaadhay, anigoo aad u cabsanaya, si xooga ayaan u qayliyey. Waxaan dhahay, "I caawiya, aabbahay ayuu dilay, dad kalena wuu laayay. Bliis booliska ii garaaca." Jaarka ayaa ii soo baxay. "I caawiya, aabbahay ayuu dilay, dad kalena wuu laayay. Bliis booliska ii garaaca." Markii boolisku yimaadeen, odaygu kama dhaqaaqin booskiisa. Wuxuu ku sugayey gurigiisa. Waa la soo qabtay, wuu dhoola caddaynayey. Wuxuu dhahay, "Ima ilaabi doontaan weligiin, i xasuusnaada." Wararka ayaa maalmahaas waxa qabsaday sheekada odayga. Guriga waxaa laga helay ugu yaraan 7 qof oo uu dilay. Mid kasta wuxuu ka dhigay sidii farshaxan madadaalo ah. Aabbahay waxaa lagu aqoonsaday ilkaha. Odayga dilaaga ah wuu qirtay, balse lama geyn maxkamad, sababta oo ah maskaxiyan ayuu u xanuunsanaa. Ugu dambaynna wuu dhintay, wuxuuna ku dhintay dhakhtarka. Laakiin dhakhaatiirtu waxay si rasmi ah u sheegeen inuu maskaxda ka jiranaa, waana sababtaas sababta loo geen waayey maxkamadda. Qof waalan lagama oggola in la maxkamadeeyo. Muddo badan ayuu dhakhtarka yaalay, caafimaadkiisana lagula tacaalayay, laakiin ugu dambayntii waxa uu ku dhintay dhakhtarka. Hadda Halloween kasta marka la gaadho, anigu ma awoodi karo inaan dabaaldego ama qurxiyo bocorka. Halloween-ka waa aan jeclahay, balse marka aan indhaha isku qabto, wejiyadii ayaan xasuusanayaa, gaar ahaan aabbahay oo i soo eegaya. Xusuusta gurigaas ma iloobin, weligeedna ma iloobi doono. Bal ka waran haddii adiga qisadani ku qabsan lahayd, maxaad isku badbaadin lahayd? Haddii aad muuqaalkan ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like-tana aanad iga ilaabin. Mahadsanid. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalada idiin soo kordhino oo aan wiiggii 2 muuqaal idiin soo dhigno. Fadlan idinkuna i dhiirigeliya. Mahadsanidin saaxiibayaal. Nabadgelyo.